Bi'isa.
Wallahi dhagahaygu waxay maqlayaan codad wan wanaagsan iyo safaarad iyo foori iyo yaa talow buurtan dusheeda. Telefon. Wallaahi wa waryaa halkanay arrinbe oo halkan arrinbe halkan u yaallaa. Halkay ka socotaa talow safaaraddu? Ka dareemaysaa. Walle aniga waye. Waar salaamu calaykum. Sow khayr maa? Halkee aniga oo soo socda waaryaahe? Waar waa Nuuraddiin Cali Amaan. Ahlan wasahlan, ahlan, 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 ahlan. Sow khayr maaha?
Khayr iyo nabad.
Caafimaad.
Ilaahay mahadi.
Oo maanta waad soo leydhs timaadeen. Oo meesha waa kuwaa biyuhu fadhiyaan. Haa. Dejiya daalka iga bisa. Waar Cabdirasaaq, waar ii waran, ii waran, ii war. Khayr soo maha? Ahlan, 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 ahlan.
Fiican tahay.
Soo ugu wanaagsan.
Fiican, macaan.
Khayr, khayr. Waryaahe, maanta waad noolaateen.
Xagee ka timiday?
Dee aniguna xaqiiqa raadis baan ahaayo, waan xaggaasaan ka soo wareego, buurtaa kalean ka soo dego, halkanaan soo maray.
Ilaahay bayna kula siiyey.
Waa taa Ilaahayna kula siiyey dee, laakiinse meesha inaad joogtaan Bal biyaha cidna keliga baan ahaanu de waa adiyo Nuuraddiin maanta waad noolaateenoo bal halkaad bal eeg quruxda.
Yaa kula socday markaa? Waa la isku keenkeenaa kumaanta jawiga isku keenkeenay.
Alla macaana ya.
Waxaan waa qof kaa daba qaatay.
Waan yaabay, halkaa dhegtaan taagay ya.
Sheedad naga saar.
Ha dee ha ninka buurta iyo foodhidaanan arkayn markii dambe ma ilaa shaw halkaasuu isna dhagax kale.
Warba iskumaanaan hayn, ma ogtahay? Anna halkana neecawda iska dhameeyey, ninkana halkaas jawigiisa iskala haysta.
Haye haye, ii warrama, ii warrama oo.
Waan fiican. Isku timiday.
Iska macaana. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa sidaa inoogu bilaabmay barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Xaqiiji Fankaaga, oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV. Waxaana maanta halkan socdaal aan ku soo maray oo marti ku ah Cabdirasaaq Anshax iyo Nuuradiin Cali Amaan. Cabdirasaaq oo biyaha cagaha kula jira. Cabdirasaaq, qaraami inoogu bilow.
Dhegaystaye dhawaaqa qayga loo dhegaystaye dhawaaqa qayga loo dhegaystaye. Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystaye dhawaaqayga loo dhegaystaye dhawaaqayga loo dhegaystaye.
Wow, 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 waa lays helay. Cabdirasaaq, waxa aan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo goortii iyo meeshii kuugu horreysay amaba heestii ugu horreysay ee aad fanka ku bilowday.
Maxamedow, taariikhda xilliga aan fanka fursad u yeeshay meel ay fanaan joogaan inaan iskugu yimaado ama aan ugu yimaado waxay ahayd 2010-kii bishii 11aad. Kooxda Anshax baan la yidhaha
ee magacaba dee lagugu bixiyey Waan gartay.
ayaan ka tirsanaa. Heestii u horreysay halkaasaa laygu dhiibay, waxaana ii dhiibay macalinkayga Cabdifataax Mukhtaar Xasan oo jooga Jigjiga. Heesta eryadeeda waxaa lahaa Abshir Maxamed Migaag, laxanka iyo muusiga waxaa iska lahaa macalinka.
Sax, waan gartay. Bal heestaa in yar sidii ay u dhacaysay bal hadda wax ka taataabo, Cabdirasaaqow.
Haye haye. Faysay dhuuxayge adoo dhoof ku maqaano weli iman dhulkeena dhandhasaday warkaagu dhabbaan ku jeclaaday.
Wow, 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 dhab baan kuu jeclaaday.
Haa.
Allah Allah, heesta waa jacayl saas biyaa dhiiggaasaa tifiq uga leh. Dhab baan kuu jeclaaday. Aan ku soo noqdo Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa ka soo jeeda Nuuraddiin Cali Amaan oo iskugu jira wax fara badan oo safaaradda ama foodhida bahasha loo yaqaano gacanta ayuu ku haystaa. Halkan waxaa ag yaalla kamanka cuudka la yidhaahdo. In badan baad i arkayseen anigoo kamanka tumaya, laakiinse maanta waa layga nasinayaayoo wuxuu ku jiraa ragga aan isleeyahay waa gacan macaanayaasha dalka. Nuuraddiin, weliba heesaha aad ku darsatayna iyagana waxbaynu ka taataaban doonaa. Markaa ma kamankaynu ku horeynaa, safaaraddu ha ii joogtee, mise waxaynu ku horeynaa laxanka iyo habka heesta aad u qaado iyo keebaynu ku horeynaa, Nuuradiinow?
Waxa si fiican weeyaan, Maxamed. Horta maanta waa jawi qurux badan oo rooban. Ilaahay abaartii wakaa naga soo dejiyey ee naga qaboojiyey, yaa raxmadda inoo shubay.
Maasha Allah.
Ta maanta isku keentay ee aynu halkaa ku fadhinaana waa nabadda aynu haysanay Somaliland ee Ilaahayna siiyey aynu ilaashanayno shacabkeenna Iyo qarankeennuba ilaalinayaan.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa lagu mahadiyaa.
Talabaad, haddaad fan iyo weydiisay fanka iyo kabanka iyo howlahan, kabanka waxaan u malaynaya waqtigaan bilaabay waxay ahayd 1991, 92-kii meelahaada.
Sax, waa markii ugu horreysay ee sida anigu aan maqlay ninka caashaaqu taabay la yidhaahdo ku bilowtaa. Haye, berigaas ayaa kuugu horreysay?
Berigaasaa igu horreysay. Bahalka horta waad ogtooda, lagaaga sheekayn maayo.
Waa
Bahalku adigi waa hawl. Bahalku waxa weeye waa
Waxaa la yidhaahdaa qofka hobbigiisu marka hore sida uu ugu jiro ayuu ugu fududaadaa.
Ugu fududaa. Marka waa
Marka kolley wax kugu jiray buu haaye. Goortaad bilowday waa 1992-kii.
Ah.
Goorma heestee baa kugu horreysay ee aad ku bilowday?
Waxaan ku Haa, waxaan ku bilaabay heesta Uur Hooyo ee Xudaydi.
Ninba hees buu ku bilaabay kolley. Bal wax naga tus.
Indhahaygu Nuur.
Nuuradiinow.
Uur Hooyo.
Haa. Bal iyada oo Nuuradiinow waadiga heese ee bal hadda codkeedii noogu dar halkaa bayd, bal codkeedii noogu dar.
Heestaa Waxay tusay
Annaguna waxaanu doonaynaa waanu ka helnay sidii imika ay u socoto, waxaan doonaynaa inanu durbaanka raacino. Bal dawad.
Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isla kaashanayo, indhahaygu nuurkaynu wiiljoogsadeeno, adnahay sugay lamine uurku yahay. Indhahaygu nuurkay wiiljoogsadeeno, adnahay sugay lamine uurku yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuuraddiin. Way muuqataa oo waa Daahir yaa Shamis in uu kamankaagu yahay kaman dee kamanada anigu aan isleeyahay waa gacan macaanayaasha dalka.
Kan buuxa.
Oo buuxa.
Waad mahadsan tahay.
Codkaagana dee adigaa noogu daro isna waa waad isku qoofalan tahay.
Kaba sii daran.
Ku darso.
Haddaba inta aanan safaaradda iyo u gelin heesta ood qaada iyo laxanka waad samaysaa, Nuuradiinow. Bal laxanada aad samaysay laxankee baa kuugu horreeyey?
Waxaa igu horreeyey horta bahalka sidaad u sheegteed waad heestaa, waad tuntaa, waad si fiican waad ku mahadsan tahay faallada aad iga bixisay adigoo macallinkii kabanka Somaliland maanta ah.
Maanta weriyaan
Maanta isku wata labadaba.
Maye.
Waxa weeye kabanka iyo heestaba midna maan shaac bixino, maan odhan dee fanaan noqo, koox ku bir ya hobby unbuu ahaayoo dee aqalka dhexdiisa iyo jiriska unbuu ahaa. Markaa heestii horreysay waxaa ereyadaygu waa qoray Maxamed Xuseen Qaalib, Maxamed Wadani. Ereyada isagaa sameeyey, ana laxankan ku daray. Waa heestii horreysay helay laxankeeda. Markaasuu yidhi laxankan wuu marayaa, laakiin nasiib dar heestii maanu soo saarin oon la seexday.
Haye, sidee bay u dhacaysay?
Heestaasaan. Adduunyada guursaay maxaa goorgo'ayaan Raray hayinkii gurguriyo guyaal badan kalgacal siday godobiyo nacgelisa. Labageedii wada raray hayinkii gurguriyo guyaal badan kalgacal siday godobiyo nacgelisa. Mahadaad gardarane annaga caaladaydi geeri go'aankoodu gabadhana ku haysaa annaanan gaadhin, gabadhana ku haysaa anna aanan gaadhin. Mahadaad gardarane annaga caaladaydi geeri go'aankoodu gabadhana ku haysaa annaanan gaadhin, gabadhana ku haysaa anna aanan gaadhin.
Olalaay, olalaay, olalaay. Laxanka sidaas u dhacaya ee aad moodo laxankii kuugu horreeyey lama moodayo horta marka ugu horreysa, runa kuu sheegay.
Aniga laftaydu waa ka yaaba laxankaa horreeyey.
Maadaama uu laxankani sidan yahay, muddo intee leeg buu kugu qaatay?
Wallahi muddo yar. Markii uu qoro riwaayad ba ayaa qolo riwaayad la socotay ba labadaydu waan la joognay. Dadkii waxaan ka inaan xasuusto waa laga yaabaa Demis Natiyo, ninkii gitaaristaha.
Baysiistihii.
Riwaayad u horreysay oo ay la socday inuu Cabdinaasir ku jiray baa Cabdinaasirna hab la socday, Cabdinaasirna Cabdinaasir Macalcaydiid.
Sax, macallinkii.
Dabeed haa, macalinkii kabankaysnaa wuxuu qoray Maxamuud heestii, waan yar akhriyey. Dabeedna roob baa daayey, suuliguma galay. Dadka in badan bay kelmadaasi fanaaniin badan iskaga mid noqotay. Suuliga malaha jin baa joogaa la yidhahdo. Dabeedna suuligii markaan galay un baan laxankii anoo qaaday Maxamuud baan war balsaa ka warramta waad heshabeen buu yidhi, habay sidaan ku qaban, sidii baan ku qabanay warray. Waa isla maalin qura.
Waa wakti kooban, time yar, waa laxan ballaaran oo weyn, maasha Allah. Waan kuu soo noqon doonaa Nuuridiinow, aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Anshax, waxa aan badanaa aad dhagahayga ugu batees dejiye oo kale dugsiye, heestaasi yaa midhaha iska leh?
Maxamedow, heestaas midhaha waxaa iska leh abwaan aada igu qaaliya, aan idhaahdana waa abwaanka fankayga iska leh. Waayo heesaha badidooda, heesaha aan qaado isaga ayaa leh. Ha noqoto heestii iigu horreysay iyo heestii iigu xigtay iyo tii kasii dambeysay oo dejiye ahaydba. Waa Sadiiq Maxamed Burmad.
Burmad, Burmad.
Ayaa iskale oon halkan aad uga salaamayo.
aad U midho qaaliya leh. Haye.
Laxanka waxaa iskale Maxamed Nuur Xaaji.
Ma taa maanaa lahaa waryaa heestaas?
Inaad ay fadhido ma moodayn horta kowdhe, Maxamedow.
Anigaygaaba ilowsanaay. Heesaha kale aan ku weydiin lahay. Heestaasi waxaan u malaynayaa in dadku hore adiga oo ka sheekaynaya sidii lagugu dhiibay iyo inuu ku ducaystay oodaadna doonaysay inaad maanta dee ku ducaysato hore aan dee dadku kolley dhagahooga iyo indhahooguba ay u arkeen, balse barnaamijka Xaqiiji Fankaaga adigoo kaman ku qaadaya maanta heestaasi ayaan doonayaa in laynala daawado haddii laha idhaahdo.
Daalka iga bi'isa dugsiya allo, dugsiya allo, dejiya daalka iga bi'isa. Daymo qurux ilwaadalo indhaha duwata wiilkooda, dojisahankaygo darmada wadhataabtayda titradii halkiyo dhibta iga daryeelaysa. Dugsiya allo, dugsiya allo, dejiya daalka iga bi'isa.
Joog, heestaa dejiya halkaa iigu jooji, waayo aad iyaanu anigiyo dadkuba uga dharagsanayay. Waxaanu xiisaynaynaa kuwa cusub. Daawadayaal, intaasi waxa inoogu dhammaaday barnaamijka qaybtiisii hore. Waxaad la socon doontaan haddii Ilaahay idhaa toddobaadka dambe barnaamijkan qaybtiisa labaad.
Mid xishoodka iyo samir xeel fogo xawalay dhammaan xushmad dheer ayaa xabiibay tahay. Mid xishoodka iyo samir xeel fogo xawalay dhammaan xushmad dheer ayaa xabiibay tahay. Xurmaan kuu qabaa, xiskaan kugu hayaa, xusuustii horiyo xaladaan maray naftu xiirsa. Xusuustii horiyo xaladaan maray naftu xiirsa. Xabiiba ii kaalay, ii kaalay xabiiba, kaalay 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 xabiiba, ii kaalay, ii kaalay xabiiba, kaalay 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 xabiiba, ii kaalay, ii kaalay xabiiba.